Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Gobonimo Doon TV. Qodobada caawa barnaamijka ah ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wado Hirshabeelle iyo Galmudug. Sirdoonka Israa'iil oo Trump u sheegay in ay Iiraan wado qorshe cusub oo ay ku dilayso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xirtay askari ku xadgudbay calanka Maraykanka kadib markii uu ku istaagay calankaasi. Amarkii guddoomiye Mungaab oo ka dhaqan galay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe miyuu jebiyey dastuurka dalka ee dhammaystirkiisa oo qaybta ka ahaa? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo miina baaris ah ka sameeyey Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi oo fidsan oo faahfaahsan ayaa ku maqli doontaan Gobonimo Doon TV oo mar walba ka dhagaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo na soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, siina share garaysid, page-kana follow aa dhahdid, si mar walba ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka walaacsan inay disho Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku si degdeg ah ugu weerari doono kumanaan gantaal haddii ay isku daydo inay disho Trump. Trump ayaa saakay ku qoray bartiisa bulshada ee social mediyaha: haddii dowladda Iiraan ay fuliso hanjabaadaha ay marar badan ka jeedisay meelo kala duwan oo dunida ah ee ku aadan inay disho ama isku daydo inay qaarijiso madaxweynaha hadda ee Maraykanka Donald Trump, markaas Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa isla markiiba lagu garaaci doonaa in ka badan 1000 gantaal, waxaana xigi doona kumanaan kale. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in amarada arrintaasi ku saabsan horay loo bixiyey, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin, go'aan adagna leeyihiin, ayna si buuxda u awoodaan inay gebi ahaanba burburiyaan dhammaan goobaha la bartilmaameedsado ee Iiraan muddo hal sano ah, muddadaasna la kordhin karo haddii loo baahdo. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii wargeyska Wall Street Journal uu Khamiistii qoray in Israa'iil ay Maraykanka la wadaagtay xog sirdoon oo cusub, taas oo ay sheegtay inay muujinayso qorshe ay Iiraan ku doonayso inay ku qaarijiso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hanjabaada ayaa sidoo kale soo baxday kadib warar laga helay sirdoonka Israa'iil oo ay ku sheegeen qorshe cusub oo la sheegay in Iiraan ay ku doonayso inay ku disho Trump, iyo sidoo kale sawirro iyo halkudhegyo lagu soo bandhigay intii lagu jiray aaska Ayatullaahi Cali Khamenei. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu ma caddaynayso goorta xogta sirdoonka la gudbiyey iyo halka ay ka timid. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa horay u beeneeyey eedeymaha sheegaya inay qorsheynayeen in la khaarijiyo Donald Trump. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo miina baaris ah ka sameeyey inta u dhexayso magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi, sida ay inoo sheegeen ilo kala duwan oo ku sugan xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadaha oo kaashanaya askarta Midowga Afrika ayaa howlgal baaris ah ka sameeyey wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Jowhar oo dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii looga hortegi lahaa halista qaraxyada, gaar ahaan miinooyinka jidka lagu aaso oo gallaafatay nolosha dad ku safrayay wadadaasi isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jowhar.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo xooggiisa ka socoyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaas oo sidoo kale uu ka socoyo abaabul ciidan. Ciidamada federaalka waxaa garab siinaya dadka deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo muddo qayb ka ahaa howlgalladan marhakadka galay, balse dowladda hadda ay doonayso inay dib u bilowdo, weliba si ka duwan qaabkii hore. Gulufkana ayaa ku jihaysan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana ciidamadan u dhaqaaqay howlgalka dhowaan la kulmay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladani cusub ay ka duwan yihiin howlgalladii hore. Waxa ay xustay in diyaargarow xooggan la geliyey qorshaha lagu fulinayo howlgalkan oo arrimo dhinaca ciidanka ah loo qariyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa uga hadashay dhacdo la xiriirta muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinayo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku xadgudbay calanka Maraykanka, iyadoo muuqaalka lagu arkayay askarta oo ku istaagaysa calanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in falkaasi uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidanka, waxayna wasaaraddu sheegtay inuusan ka turjumaynin aragtida dowladda federaalka oo haatan xiriir wanaagsan la leh Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ogaatay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinaya shakhsiyaad xiran dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo ku kacaya fal aan la aqbali karin oo la xiriira calanka Maraykanka. Falkaas wuxuu ka hor imaanayaa qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana matalayo aragtida wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in la soo xiray dadkii ku lugta lahaa falkaasi ee baahiyey muuqaalka lagu xumeynayo xiriirka labada dal, waxaana haatan ku socoto baaritaano dheeraad ah, sida lagu sheegay qoraalka. Dadka ku lugta leh arrintan waa la xiray, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo duruufihii ku xirnaa dhacdada iyo in la go'aamiyo tallaabooyinka sharci iyo anshaxa ee ku habboona, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaas ku dartay inay si weyn u qiimeynayso iskaashigeeda amni ee muddada dheer kala dhexeeya Maraykanka, islamarkaana ay ilaalinayso xiriirka Muqdisho iyo Washington. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyada oo bayaanka lagu xusay doorkiisii ku aadanaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wada shaqeyntaas ayaa door muhiim ah ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay'adaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay mar kale caddaynaysaa ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka, iyo sidoo kale iskaashiga waaraha ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka.